Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ila subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi fillaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena iyo habeenkeennaba kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa. Maanta waxaan wadaa qisas dikriga xasbalada laga arkay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta, walaalaha kalena usii gudbiya axbaabi fillah, oo like-ta ii saara. Baryahan like-ta waa iga baqiishaan axbaabi fillah, like ii saara insha Allah. Axbaabi fillah, dikriga xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbiya allahu wanicma alwakiil waa dikri cadiim ah. Ilaahi subxana wataala fi qur'aani kariim uuna kugu sheegay. Waxaa ku ducaystay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeena markay gaaladii dhibtay. Ilahi subxana wataala suurat Alcimraan inuu kugu sheegay asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku ducaysteen markii macnihii aad iyo aad macnihii ay usoo wajahday dhibaatada oo gaaladii oo dhan isku soo bahaysteen, xaaladoodana ay tabar darnayd. Waxay ku ducaysteen xasbiya allahu wanicma alwakiil. Ilaahay subxaana watacaalana quwad buu siiyey, Ilaahay subxaana watacaalana wuu u hiiliyey. Sidoo kale nebi kamid ambiyadii Ilaahay, Nebi Ibraahim calayhi salaam, ayaa ku ducaystay xasbiya allahu wanicma alwakiil, oo Ilahi subxana wataala fi qur'aani kariim inuu kugu sheegay Nebi Ibraahim markay dhaheen xariquuhu, guba, ay dhaheen maxaasha qoomkiisii, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu tegay dikrigana, wuxuu dhahaa xasbiya Allah wanicma alwakiil. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ka badbaadiyey, oo Ilaahay dabkiibuu la hadlay oo wuxuu dhahay dabkooy dam, sidii buuna dabka ku damay. Nabi Ibraahim sidii buu ku badbaadiyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalo, marka shalay qisaskii aan soo geliyey, walaalayaal, waxaa uga dan lahaa aniga hortaa weligay aniga iskama hadlin. Haddaa u qabtaan walaalo badana ay la soo hadla Faaduma markaa qisooyinka soo daynaysa ama waxyaalaha ama markii dadka aan aad ula talinayo, waxay dhahaan: "Faaduma, adiga wax ku haysta miyaa ka hadashaa?" Weligay aniga wax haysta kama hadlin, weligay iyo Allahayd kelmad kuma soo darin. Laakiin qisooyinkayga shalay waxaan usoo qaatay, walaalayaal, waa ogtihiin wadankeenii waxaa ka socda dhibaato ayaa ka socota. Dhibaatadaas waxaa ila soo xiriiriya intaasoo qof. Dadku waa dad ehela, wada dhashay, gabar iyo nin isqaba, maxaa sheegay, wiil iyo abtigiis. Dadka aniga qisooyinka kuwaasa usoo qaatay, ma fahanteen axbaafila? Iyo in dulmiga la qabto ayaan usoo qaatay labadaa qiso, axbaafila. Marka walaalaha waxay iisoo qorayeen intooda badan: "Walaal, waad iska cafin lahayd." Walaalayaal, waxaa jira mar aad wax cafin kartid iyo mar aad waxba cafin karin. Waa ujeedaan hadda Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuurayay gargaar kale muusan haysan. Ilaahay subxana watacaala wuxuu fi qur'aani kariim inuu kugu sheegay laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Ilahi subxana wataala wuxuu wax Ilaahay duunkiisa maantay gargaar kale haddaadan haysan maxaa samaynaysaa? Gargaar kale ma haysatid, isma difaaci kadhid, waxba ma qaban kadhid, maxaa samaynaysaa? Marka aniga qisadii ninka markuu ninka kale soo wacayay, waxaan ku iraahday: "Ninka maxaa ugu jawaabi weyda?" Wuxuu dhahaa: "Ninku waa waalidkay, waanan xididkaygoo gabar baan ka qabaa, asagaana u shaqeeyaa, shaqada aan joogo, shaqada aan haya asagaa i geeyey, meel aan ka baxsan kara ma jiro." Soma wuxuu yiri: "Dhaqaaq, seebaa naagta ree hebel ula joogtaa? Ka dhaqaaq meesha." Haye buuna yiri, wuuna qaatay amarkiisii. Aniga maanta marka laba waxba ii gudboonayd: inaan reerkaa dumiyo, waayo reerkayga taladiisu nin cadiifaysan oo gabadhiisa la safan bay talada reerkaygu ka baxaysaa, ma fahanteen? Oo wiilkii talada ninkuu qaata, ma fahanteen? Ma laba mid baa ii gudboonayd marka: inaan reerkaa dumiyo oon dhaho: "Walaale, taladaadu hadday ku xiran tahay nin aa gabar ka qabtid oo gabadhiisa la safan," because waan weydiiyey, markaasaa gabadhii iyo odaygiiba saasay leeyihiin. Markaasaan idhaahday, waan fakera. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Ayaa kugu duwi kara talada subxaana watacaala. Haddana dee caqli baan leenahay, walaalayaal, oo Ilaahay subxana wataala liulil albaab lacalahum yacqiluun lacalahum yatafakaruun. Inaa markay kugu dhacdo arrintu inaa iska habhab tiraahda ma fiicna, axbaabi fillah. Waa inaad horta Ilaahay u tagto, laba ragcadood tukato: "Ilaahayow, talada adaa ii haya, adaana garanaya meesha ii wanaagsan." Inaa Ilaahay u tagtay soo maahan, axbaabi fillah? Ilaahay tagidda aa u tegaysid baa waxay noqonaysaa habaar bay noqonaysaa, axbaabi fillah. Kelmad, hal kelmad baa anigu ku celcelinay: "Ilaahay kaa madoobee, Ilaahay kaa madoobee, labadaa qofba Ilaahay kaa madoobee," because meesha ay wax u badnaayeen anigu waa ujeeda, waan arkayay. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka madoobeyntiibuu Ilaahay ii aqbala. Ilaa maanta oo intaasoo sano laga joogo weli waa la kala madow yaha. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka axbaabi fillah, wax walba horta adduunka waa imtixaan, oo qofku wax walba adduunyada waad maraysaa. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Ambiyadii Ilaahay baa dhibaatooyin marayay, imtixaano dul marayay. Annaga xaggee joognaa, axbaabi fillah? Marka markay waxyaalaha kaloo aan talooyinka ina siina, markaa imtixaanada maraysid waxaa lagaaga baahan yahay samir, feejignaan ayaa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale duco aad u badan baa lagaaga baahan yahay. Runtii imtixaanka markaan marayay, imtixaankaas waagaan marayay, ducooyin aan ku ducaystay buu Ilaahay hadda ii aqbala. Ma fahantay, axbaabi fillah? Marka Ilaahay talada u dhiibatid, aad ducaysatid, ha degdegin. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa: "Ha degdeginina ducadanta loo degdego." Macnuu uu qofku dhaho "Ilaahay ducadeedii ima aqbalin," uu wax dhaho ma fiicna, axbaabi fillah, oo xadiiska nabiga waa iyada ku cadayn. Marka maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay gargaar buu isiiyey. Maalintaa wixii la igu dhaliilayay qabiil bay ahayd. Kelmadii uu ninku yiri waxay ahayd: "Maxaa naagta ree hebel ula joogtaa? Ka dhaqaaq." Wiilkiina wuu dhaqaaqay oo hadalkii wuu qaatay. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Aakhirka waxaa isoo madhay iyadoo lagu yiri wiilkii: "Gabadhaadu way neceb tahay reerkaaga." Kelmadaas lagu yiri oo uu yiri: "Reerkayga iyo faamilkayga dukun daakun haddii laga dhigo, ayada iyo caruurteeda baa iiga fiican." Kelmadaasna ninkii maalintaa hadalkaa ku hadlayay oo dhahayay "Gabadha ree hebel ka tag," haye, aakhirkiina hadalka ah "Haddii dukun daakun waxaa ka dhashay laga dhigo iyo ayadii caruurteeda ii fiican," isku af bay kasoo yeedha. Ilaahay hadduu ku karaameynayo, Ilaahay baa ku karaameynaya. Laakiin waxaa naloo kaga baahaya gabar walba oo dulman, gabar walba oo dhibaato ku dhex jidha, gabar walba intay shisheeyo guursatay ay qabiil ku cadiifeynaya. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad qabiil iyo qurun degane. Ilaahay baa ku karaameyn kara, Rabbulcaalamiinka. Karaamada aad haysatidna waxaa weeye dad markaad dhasho, weliba rag Ilaahay kugu manaysto. Ma fahanteen, axbaab fillah? Wallaahi markaan soo xasuusto waa qiiroodaa. Ma fahanteen, axbaab fillah? Weliba qabiil kale fog ma kala nihin anagu, oo qabiiladii dagaalada sokeeye dhex mareen iyo qabiilada hadda dagaalaya oo kale haddaan nahay, xataa wax dhan bay ahaan lahayd. Ma aanan ahayn dad waxaan ahayn weligood dagaal aysan dhex marin. Ma fahanteen, axbaab fillah? Marka runtii Ilaahay waa ii hiiliyey, Rabbulcaalamiinku ii hiiliye, waana i karaameeyey Ilaahay subxana watacaala. Ilaa hadda baa karaamo saa u dul hoganaya, anagoo dadkii xaq iskugu kaaya jirin buu Ilaahay subxaanahu watacaala cisi iyo karaamo inay siisiiye. Maasha Allah, aayaddii Qur-aanka ahayd wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala: "Yaa Yaxyaa, khud ilkitaaba biquwa." Ilaahay baa quwadda ku siin kara subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay u tag, Ilaahay subxana wataala u tag, waxaa dhahdaa: "Ilaahu i karaamee, Ilaahu arrinkayga adaan kuu dhiibtay, Ilaahayow qabiil iyo magaciisii iyo wax walbe karaamadaadaa ka weyn taada, Ilaahu iduldhig," baa dhihi kartaa, axbaabi fillah. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha maantay dulmigu haysto oo dadka isdagaalay ay kala qabaan ama dadka ilmahooda ku dhex jiraan oo dhibaatada maalintaa dareemaya baa garanaya cadiifada maantay iyo waxay tahay iyo qabiil wuxuu yahay, axbaabi fillah, iyo dhibaatada ay marayaan ayaga dareemaya, axbaabi fillah. Marka qisooyinka amaanta soo diyaariyay insha Allah baa guda gelaya. Marka intaa uga soo tago, walaalaha ila soo xiriiraya dhibaataysan ee qabiilka iyo qurunka la dhex dhigay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kala qaboojiyo, walaalayaal. Ilaahay subxana watacaala dadka xaqa ha tuso. Waxaa kaloo marka guda gelaynaa qisooyinkii aan soo diyaariyay, axbaabillah. Qisada xasha koowaad wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yiraahday: "Waa la ii xiray," buu yiri, "xabsi baan galay, waxaana i qabsaday," buu dhahay, "qoom aad u xoog badan oo quwad leh baa i qabsaday," buu yiri. Marka wuxuu yidhaahday, markii xabsiga lay keenay oo lay jir diray oo la i diray, ninkii madaxda ahaa baa la rabaa in la ii geeyo. Waxaa la yidhaha ninkii madaxda ahaa laguu geynayaa. Wuxuu yidhi xabsiga markiisaa laysoo dhexgeliyey, waxaan afka saaray, buu dhahay, kelmadda xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Kelmadaasa, wuxuu dhahay, aan afka ku qabsaday oo aan ku dhegay, buu dhahay, 3 saacadood. Saacaddii waan qabay, buu dhahay, saacaddii laygama furin. 3 saacadood markaan kelmadda aan ku celcelinayay, buu dhahay, ayaa la yidhi ninkii wuu yimid, ofiskuu joogaa, soo bax. Anoo jeebaysan ayaa waxaa la ii keenay, buu dhahay, ninkii madaxda ahaa. Saa markaan ula soo fadhiistay ninkii, mise waaba nin dullaysan, waxaa moodaa in aniga amarkayga uu ku shaqaynayo. Wuxuu yidhi, maxaa saa iyo saa u samaysay? Saa iyo saas waxaa u sameeyey, saa iyo saas, saa iyo saas. Ma adiga? Haa, aniga wey. Saa iyo saas, wax walbo, kelmad kasta aan dhaho, ninkii nacam, waa sax, waa sax, wax walba sax waa u samaysay. Aakhirkii wuxuu yidhahday, ninkan dembi ma lahan, ha la sii daayo. Alxamdulilah, waa laysii daayey. Allahu akbar. Ilaahay baa runta inoo sheegay inay kelmadaasi ay tahay Ilaahay uu quwad uu kugu siinayo, oo Ilaahay subxaana watacaala inoo kugu sheegay fil Qur'aani alkariim, inuu Ilaahay inoo kugu sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisada labaad ayadana gabadhaa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday, waan guursaday, guur aada u qurux badan, bay tiri, reer qurux badan. Sawjkaygu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, bay tiraahday, aada u qiimo badan. Waxay tiraahday, markaan laba cunug aan dhalay ayaa waxaa nagu dhacday il xasad, bay tiri. Sidaan isugu fiicannahay, sidaan reerkayga u haysano, sida Ilaahay subxana wataala noo qurxiyey ayaa naloo quuri waayey. Il xasad baa nagu dhacday, bay tiri. Markii ishii nagu dhacday, waxaan maxaa sheeg nagu dhacay reerkayagii balambaas. Waxay tiraahday, sawjkaygii khilaaf iyo waxaan dhammaan iyo hadallo, waxay tiraahday, shareecadda Islaamka ka hor imaanaya, hadallo aana weligay afkiisa ka maqalba, wuxuu dhahay, bay tiraahday, sawjkaygii dhahaya waa u qaadan waayay, tiri. Waxaa iri, meesha laylinka haysto waa xaggee? Maalinba waxay tiri, hadal shareecadda Islaamka haddii la keeno xugun weyn tegaya buu igu yiri, bay tiri, sawjkaygii. Markaasaan qiirooday, tiri, aad baan uga xanaaqay hadalkii. Waxay tiraahday, kelmadan baa ku celceliyay, tiri, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil ayaan ku celceliyay, tiraahday. Runtii waxay tiraahday, 2 maalin iyo 2 habeen baa xanuunkii kelmadda iyo kelmadda aan ku dhawaaqayo baan meel la jiifay, bay tiri, meel baan la jiifay. Ma fahanteen, axbaabi filaah? Waxyaalo qaadan waa marmarka qaarkood kugu dhacay, axbaabi filaah, oo aadan filanayn, oo qofka aadan ka filanayn, oo qofku qof u qalma uusan ahayn qof waxaas ku dhawaaqa, axbaabi filah. Waxay tidhaahday gabadhii, kelmadda markaas ku celceliyay, ku celceliyay, ku celceliyay, waa gam'ay, bay tiri. Markaan 2 maalmood dhahayay, habeenkii saddex labaad aan seexday baan ku riyooday xasadka iyo meeshay wax naga soo galeen iyo sida wax noo yihiin. Bes waxay tidhaahday, qur-aanka Ilaahay baa isku akrinay, halkaasuu xasadkii ku buray. Sawjkaygii wuu tacajabay markaan ku yidhi kelmadda adaa yiri, ma aana dhihin, buu yidhi, see u dhihi karaa? Maba uu is ogeyn, bay tidhaahday. Subxaan Allah. Marka axbaafilaa, wax walbe adduunka way dhacaan. Marka axbaafilaa, waxaan u baahannahay waxaa weeye markay dhibaato ku haleeshasho, meesha aad u cararaysid iyo sida aad Ilaahay ugu tegaysid iyo kelmadaha aad adeegsanaysid, asbaabta quruxda badan inaad garanaysaa fiican, axbaabi filaah, oo aad macnihii carabka ku dhajiso, oo runtii meesha lagaa soo galay aad fahansan tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala sida uu kuu solansiin lahaa aad falankeeda gasho. Ilaahay haddaa u tagto, in badan Ilaahay u laalaabato, Ilaahay barido, gacmaha Ilaahay u horsato, Ilaahay subxana wataala asbaabtiisa quruxda badan, digriyadiisa qurux badan ugu tagto, Ilaahay subxana wataala kuu kashifayaa meesha arrimahaagu jiraan, meesha ay badbaadadaadu jirto. Ilaahay subxana wataala kuu kashifayaa. Maasha Allah, axbaabi fillah, intaas qisooyinkeenu ku egyihiin. Kelmadaasna waa kelmad cadiim ah. Ilaahay subxaana watacaalana hana solonsiiyo, waana isku difaaci kadhaa, adigana waxay kuu tahay difaac kelmadda markaa ku dhawaaqday. Waxyaalaha aniga aan ka arkay, aniga shaqsiyan Faadimo ahaanteeda, kelmadda marka waxaan ka arkay waxaa kamid ah inuu Ilaahay subxana watacaala adigana shar baa leedahay, oo adigu bini aadan baa tahay, ma khaldame? Waa Ilaahay subxaana watacaala, qof walba wuu khaldamaa, shiikh iyo shariif, qof aan khaldamayn ma jiro oo maanta dhahaya beri baan ka ahay inaan dembi galo, beri baan ka ahay, qof dhihi kara ma jiro. Inay adigana khaladka kaa ilaaliso, oo adigina inaad dulmi samayso kelmaddu inay kaa ilaalinayso, adigana ay ku difaacayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana inaan mar walba ku dhegno, aan ka faa'iidaysan, axbaafillah. Nafteyda, naftiina ku boorinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.